بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، casharkani waa casharkii 112aad. Cashirkeennii xalay nooga dambeeyey waxaan ku dhex jirnay baabkii wujuuhu alixraami wa sifatuh, noocyaha xajka loo xarmadaay iyo tilmaamaha ay kala leeyihiin. Nacam, waxaan nidhi oo xadiidkii Caaisha ka qaadanay saddex noocood muslimka ama xaajiga kii uu doono inuu u xarman karo: inuu tamatuc ku xajin karo oo mutamatic noqonayo, hal safar xajka iyo cumrada wada gelayo, wada gudanayo, cumradana uu soo hormarinayo. Marka ugu horeyso cumro keliya u xiranayo, cumradiisii dhammaysanayo, faaruqayo, kadibna caadi noqonayo, dadweynaha la mid noqonayo. Wixii ixraam looga reebay ama looga marfuuqay ama looga xarimay dhammaantood ay u bannaanaanayaan, wax uga weyn iyo wax uga yarba. Kadibna oo iska nasanayo, makadiisa iska joogayo. Markii la gaaro yowmu tarwiya, maalinta sideedaad oo bisha Dilxija uun Carafo u naqaano, oo xaj bilaabayo, markaas oo xajkii xarmanayo, labiskii iyo waxay dharkii ixraamka dib uu u xiranayo, xaj keligii markaa uu labayk allaahumma xajan u dhahayo. Kan nooca waaye mutamatica la yidhaahda, inay labada cibaado ama labada nusuk dhexdoodu ka nastay oo raaxaystay. Nooca labaadna waxa weeye in labadiiba laysku daro, hawshooda ay mid noqoto, niyadana lagu lamaano. Kana qiraan ayaa la yidhaahdaa. Qiraanta waxaa weeye lamaanis. Ninka sidaa ku xajiyana magaciisa waxaa weeye waa muqaarin. Hal mar ayuu wada xiranayaa oo leeyahay labayk allaahumma xajan wa cumratan. Labadiiba hawshooda marka waa isku mid, istawaafkooda waa mid, sacyigooda waa mid, hawshooda xajka oo dhan waa hal, laakiin labada cibaade ayaa isla soo wada gelaya. Noocan qiraan baa la yidhaahdaa, ninkii ku xajiyana muqaarin baa la yidhaahdaa. Nooca saddexaad, qofka in xaj keliya safartaba uu galo oonan cumro baabkeeba soo qaadin ilaa xajka uu faaruqo. Kaas marka ifraad baa la yidhahdaa, kaliyeen xajkii safarta oo dhanba xaj lagu kaliyeeyo. Qofka sidaa ku xajiyaana mufrid ayaa la yidhaahdaa. Saddexdaa nooc ayaa ku bannaan. Awjuhul ixraami waa saddexdaa noocood. Nacam, inta ayayna u kala duwan yihiin, sifaadkoodana waan kaa. Xalay waxaan joognay ayuhumaa afdal, saddexda inay wada bannaan yihiin ogaanaye, keeba uga wanaagsan, uga fadli badan. Su'aal kalea ka soo hormartay oo tiri rasuulka keebuu ku xajiyey? Sidii xaj loo waajibiyey rasuulka hal sanad hal mar kaliyu xajiyey, xajka xajatulwadaac la yidhaahdo, oo saxaabo aad u fara badan ay la xajiyeen, oo axkaam fara badan inuu ku caddeeyey, xajkaas keliyuu xajiyey. Isaga marka saddexdan keebuu xajiyey? Dood badanaa ka taagan. Nacam, culamo qaar laga soo bilaabo saxaaba ilaa maanta lagu keeno, qolaba mid bay ku sheegtay.
Kuwa waxay yidhaahdeen mutamatic buu ahaa, kuwana waxay yidhaahdeen qaarin buu ahaa, kuwana waxay yidhaahdeen ma ahee mufrid buu ahaa. Qolaba tii uu isaga ahaa ayay marka fadiilo badida ku sheegaysaa, hal qola mooye. Nacam, waxaan joognay inuu yidhi shaarixa: ikhtalafa alculamaa'u fii xajati الnabiyi sala allahu calayhi wasalam. Waxay isugu khilaafeen hal huwa kaana qaarin, hal huwa qaarin, hal huwa mutamatic aw mufrid, kee buu ahaa. Fakulu طaa'ifatin min alculamaa'i dahabat ilaa nowcin. Koox kasta oo culammada ka mid ah mid noocay ku sheegtay. Waa qaarin kuwaa yidhi, waa mufrid kuwaa yidhi, waa mutamatic kuwaa yidhi. Qolo kastaana axaadiid iyo adilo fara badan ay la timid. Nacam, qoladaani u arkayo ama qabo inuu mutamatic ahaa oo cumro soo hormarsaday, daliishooda waxa waye xadiid saxiixulbukhaari ku jiro iyo Muslim oo muttafaqun calayhi ah, Ibnu Cumar laga warinayo, oo uu yidhi: tamataca rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam fii xajati alwadaac, wuxuu ku tamatucay bilcumrati laga bilaabo ila alxaji lagu dhammeeyo. Xadiidka waa sax, waa sugan. Ibnu Cumar marka wuxuu leeyahay xajkiisu wuxuu ahaa tamatuc, cumruu ka bilowday, safartii xajna waa ku dhammeeyey. Waxaa daliil u yahay xadiid qeybta qabto ama culammada qabto rasuulka inuu ku xajiyey tamatuc. Wa amaa man yarawna annahu xaja mufridan, dadka u arkaayo oo qabo inuu xaj keliya ku xajiya oo niyeystay, fadaliiluhum xadiidu albaabi. Daliishooda waxaa uga horeeya xadiidkan Caaisha oo na hor yaal. Ilaa xadiidka Caaisha waxaa ku jira in ay tiri: wa ahalla rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam bilxaj, wuxuu xirta bay tiri uu ku la beegsaday xaj, cumro ma ay sheegin, mid lagu daray in mid laga soo hormariyey ma ay sheegin. Sida awgeed waxay dhaheen xadiidkan waxaa ku cad rasuulka xaj keliya inuu ahaa safarta ah, waa daliisho. Nacam, waxaa kaloo daliishanayaan xadiid kale oo xadiidkan la macno ah oo Imaam Muslim isna uu ka warinaya Caaisha radia allahu canha in ay tiri ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam afrada bilxaji, oo kanba kasii cad, xaj buu ku kali yeelay xajintiisii, xaj buu afrada ku kali yeelay. Iyagana daliishooda waa taa, meesha daliil la'aan ma ka jirto. Wa amaa man yarawna annahu kaana xaja qaarinan, waa qoladii saddexaad, qoladii mutamaticu ahaa yidhaahdeen daliishooda waan aragnay, waa xadiidkii Ibnu Cumar oo saxiixin ku jiray. Qoladii yidhaahdeen mufrid buu ahaa, labadan xadiidoo Caaisha laga warinaya ayagana cadcad waa kuwan. Wa amaa man yarawna annahu xaja qaarinan, qolada saddexaad oo u arkayo oo qabo rasuulkii inuu qaarin ahaa oo xaji cumre isku daray, qolada qabtaaye, fadaliiluhum فاستدلوا بما رجحه المحققون من العلماء ومنهم ابن القيم الذي ساق ما يزيد على 20 حديثا صحيحا في ذلك. نعم، ayaga waxay daliishadeen buu yidhi axaadiidtii dadka muxaqiqiinta ay xoojiyeen oo culammada ka mid ah oo Ibnulqayim ka mid yahay, Ibnuqayimkaas oo soo arooriyo keenay wax ka badan 20 xadiidood oo u daliilinayo inuu rasuulka qaarin ahaa, xajii cumre iskugu lamaanayn. Wa qaala Alimaamu Axmed: laa shaka ana annabiya sala allahu calayhi wasalam xaja qaarinan. Imaam Axmed wuxuu leeyahay shakiba ma lahayn rasuulkii inuu qaarin ahaa, uusan mutamatic ahayn, uusan mufrid ahayn. Nacam. Wa shaykhu lislaam Ibnu Taymiya min aladiina yujzimuuna biannahu xaja qaarinan. Nacam, shaykhulislaam wuxuu ka mid yahay dadkaba gooynayo rasuulka inuu qaarin ahaa oon shakiba gelinayn. Wayuwafiqu bayna riwaayaati alaxaadiid alatii daahiruha atacaarud. Haddana wuxuu iswaafajinaya, isu geynayaa axaadiidta daahirkeeda aad moodayso inay isdiidan tahay, inay tacaarud iyo iska soo horjeed ka dhexeeyo. Waayo xadiid qaar waxay sheegtay inuu mutamatic ahaa, qaar waxay sheegtay inuu mufrid ahaa, qaar waxay sheegeen inuu qaarin ahaa. Wuxuu leeyahay axaadiidan maba isdiidanaye, wayba isxoojinaysaaba. Sheekha Huseyna isu daneen noo sheeg. Nacam, wuxuu leeyahay sida saxda ah ana alaxaadiida fi hadihi albaabi muttafiqa, waaba iswaafaqsan tahayba, ilaa ikhtilaafaatu yasiir, khilaafiya yar yar oo caadi u dhac mooye. Faina asaxaabata habata canhum, saxaabada waxaa ka sugnaaday annahu mutamatic inuu ahaa. Axaadiid sugnaataan jirta waa soo marnay, oo xadiidka Ibnu Cumarka uu ka yahay saxiixeynka ku jiro oon la daciifin karin. Wuxuu yidhi taa macnaheedu waxay tahay watamatuc cindahum yatanaawalu alqiraan, xataa qiraan waa ku jira. Tamatuc marka ay leeyihiin xataa qiraanka waa ugu jira, waayo qiraanka wuxuu tamatuc u yahay cibaado lagu raaxaystay uu yahay, waa hal camaloo laba cibaado lagu gutay. Idan faa'iide aakhiru leeyahay tamatuc aakhira. Wayuwafiqu bayna riwaayati alaxaadiid alatii daahiruha. Nacam. Idan xadiidkan oo ay ku sheegeen tamatuc, haddii qiraanna ay uula jeedaan, axaadiistii qiraanka waaba isu tageen buu yidhi, xag waa ka soo midoobeenba. Nacam. Waaladiina yarawna annahu afrada rawaa canhum atamatuc, afrada ruwiya canhum atamatuc, kuwan sheegay axaadiidta sheegtay in uu rasuulka mutamatic usan ahayn, uunan qaarin ahayn oo mufrid ahaa, kuwa sheegay ayaga laftooda ayaa laga wariyey inuu mutamatic ah, haddana sidana waa laga wariyey, sidana waa laga wariyey buu leeyahay. Nacam. Fayuriiduuna bilifraadi, meesha ay mufrid dhaheen oo xaj keliyeen way ay yidhaahdeen, waxay u jeedeen buu yidhi ifraadu alacmaal, ifraadu acmaali alxaj, howlihii xajka oo la mideeyey. Waa shaqadii qiraan marka, tawaafkii oo hal ah, sacyigii oo hal ah, xirashadii ixraamkii oo hal ah. Idan acmaashii xajka oo mid ah ayay u jeedeen mideynta maahane, nooca xajka oo mideyna uma jeedin buu leeyahay. Haddii acmaal mideen ay u jeedaanna waxay tilmaameen waa wuxuu leeyahay waa qiraan. Haye, bixaythu lam yatamac qiraan. Nacam, maxaa yeele laba safarood uma gelin, laba tawaafood uma gelin, laba sacyi uma gelin. Fayuqaalu tamatac qiraan aa la yidhahdaa. Tamatac iyo qiraan labadii magaco isla wataa buu yidhi. Kuwaan anigana ifraadkoodii ifraadu alxaji uma jeedine, ifraadu acmaali alxaj bay u jeedeen buu leeyahay. Oo ayagana qiraankii buu ku soo biyo shubtay, kuwii tamatucna wuxuu ku soo biyo shubtay qiraankii. Haye, nacam. Ibnu ninka la yidhaahdo Ibnu Taymiya raximah ullah asna sidaasuu ugu dooday Oo uu daliishii iskugu geynaya uu leeyahay waxba qiraan bay ahaayeen. Kuwii ifraad sheegayna waxay u jeedeen camalka la qabtay hal cibaado camalkeeda unbuu ahaayey, labadiiba waa iskula jiraan, sidaasuu ifraad ku noqday. Kuwa tamatuc sheegayna labada noocba iyagaaba sheegay, wixii oo dhan sidaasay iskugu tageen buu leeyahay. Calaa kullin saddexdaas noocoodaa jira. Rasuulka tii uu ku xajiyeyna iskumay raacsana, qolaba mid ay qaadatay oo adiladeedana dul saaratay. Dhammaanna way banan yihiine ciriiriba ma jiro, adag minkaad qaadataba aday ku jirtaa. Nacam. Wakhtalafuu ayu lansaaki athalaathati afdal. Su-aashii haddaysa aan isweydiinay waata intay ku timid. Kii rasuulka hadday ku heshiin waayeen noocii u ahaa iyo wejkii u ahaa, haddana waxay isku khilaafeen oo kaa ku heshiin waayeen, haddana ku heshiin waayeen saddexda noocood keebaa fadli badan? Ma tamatuca fadli badan? Ma qiraana fadli badan? Ma ifraadaa fadli badan? Meeshani wuxuu ku sheegay ilaa shan aragti. Aragtida ugu horeyso, kaana alimaamu Axmed yaraa ana atamatuca afdal. Imaamu Axmed wuxuu ku jiray dadkii qabay rasuulka xajkiisa inuu qiraan ahaa, xaj iyo cumro lisdhexgeliyey inuu ahaa. Ha ahaatee fadliga markii uu ka hadlaayo wuxuu qabaa tamatuc inuu fadli badan yahay. Safarta halkaa safar ood Nairobi ka tagtay aad u tagtay Maka inaad labadii cibaadaba isla gudato, laakiin aad cumro soo hormarsato, sida dadka badi hadda ay yeelaan, cumro soo hormarsato, cumradaad markaad dhammaysato haddana xaj xilligiisa aad gudatid. Wuxuu leeyahay Imaamu Axmed marka tamatuc ayaa fadli badan, walow rasuulka xajkiisii muqaarin ba ahaadee. Wayaquulu wuxuu leeyahay laa shakka, waxaan shaki ku jirin, hadalkiisa horaan soo aragnay, ana anabiya sala allahu calayhi wasalam kaana qaarinan, inuu wejka qaarin ku xajiyey shaki ma laha. Waalmutcatu axabu ilaya, tamatucna tamatuc ayaa anugu agtayd looga jecel yahay buu le Imaam Axmed. Inkastoo rasuulka kaa ku xajiyey, anig kanaan uga jecelahay. Oo kii uu rasuulka ku xajiyey ku ka duwan maxaad uga jeceshahay? Wuxuu yidhi liannaha aakhiru alamrayni min rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, waayo arrinkaas oo tamatuca ah waa arrinkii iyo qaabkii rasuulku ugu dambeeyey. Oo sidee buu uga dambeeyey rasuulka? Hal safar kaliyuu xajiyey, safartiina waxaadna tiray shakiba ma laha inuu qaarin ahaa, haddana waxaadna leedahay tamatuca rasuulka u dambeeyey. Isugey shiikhow. Faqad qaala, rasuulku wuxuu yidhay buu yidhi, low istaqbaltu min amrii ma stadbartu lamaa suqtu alhadya wala axlaltu macakum. Nacam, waa xadiid saxiix oo sugan isna. Nacam, rasuulku wuxuu yidhay buu yidhi, waxaa caam ahoo laisku raacsan yahay inuu dood ka jirin rasuulka inuu xoolo waday, xoolo hadiye ah, meesha Madiine uu ka keenay ilaa xaramka inuu soo waday Maka xajkiisii. Marka wuxuu yidhay buu yidhi, low istaqbaltu min amrii ma stadbartu, arrinkayga wixii i dhaafay hadday ii dambayn lahaayeen, lamaa suqtu alhadya, xoolo hadya ama soo kaxeeyeen, hadye la'aanaan soo xajin lahaa. Wala axlaltu macakum, saxaabada soo la hadlaya wuxuu yidhi waana idinla xalaaloobi lahaa oo sida aad cumro uga taxallusheen ayaan ana cumro uga taxalluli lahaa. Waa qofka hadduu hadiye wado oo xoolo wado, cumro ma ku taxalluli karo, cumro ma ku taxalluli karo, inuu qaarin ahaaduu ku qasbanaanayo ama mufrid. Idan rasuulka wuxuu markaa tamaniyey Low maalinkaas uu ahaan lahaa midaan hadyo wadan oo markay dadka cumro ku xalaaloobeen la xalaaloobi lahaa. Imaam Axmed wuxuu leeyahay fa huwa ta'asafa calaa fawaatihi, arrintaasi inay dhaaftay oo qaarinimo ay ku dhaaftay oo mutamicnimo unan u helin hadyadan uu wadi daraaddeed buu ka xumaaday oo yidhi haddii arrintayda arrintii iyo hormartay iyo dambayn lahayd sida aan yeelay ma yeeleen. Wa amara asxaabahu, oo arrin kale ah, asxaabtiisana wuxuu amray an yafcaluuhu inay sidaa yeelaan. Waa sidee? Xajkii soo xarmadeen markay yimaadeen inay cumro u beddeleen, amarkiisa ahayna ku beddeleen. Hadda ma bannaan tahay? Mase ma bannaano, waa noo imaan doontaa. Idan Imaam Axmed wuxuu leeyahay maadaama markii hore rasuulka muqaarinimadiisii hadyadii ku xayirtay uu ka xumaaday oo saxaabadiisana ku amray inay xajkoodii cumro u beddelaan, ka ayaa fadli badan ku aragnay maqalnay. Wa mima ikhtaarahu waman ikhtaarahu waman ikhtaarahaa lahu, ra'yigan dadka doortay oo qaatay waxaa ku jira Imaam Axmed buu uga horreeyey rag saxaabada ah iyo rag taabiciin ah. Cabdullaahi ibni Cumaraa ku jira, Cabdullaahi ibni Cabbaasaa ku jira, Cabdullaahi ibni Zubayr baa ku jira, Caaishaa ku jirta, Walxasan Albasri oo taabici ahaa ku jira, Cataa oo taabici ahaa ku jira, Taawuus oo taabici ahaa ku jira, Mujaahid ibnu Jabri oo taabici ahaa ku jira. Intaa oo dhan maxay qabaan? In tamatuca uu fadli badan yahay. Bannaani liskuma hayo yaa fadli badan wey wax aan joogno waa qowlko. Wa huwa axadu qowlay Shaaficiy. Imaamu Shaafici meeshaasi waa la bacleeyey, mar hadalkanuu yidhi, marna kan soo socduu yidhi. Labaad, wadahaba athawriy waasxaabu alra'yi ila ikhtiyaari alqiraan lima fi الsaxiixayni can Anasin samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam ahalla bihima jamiican. Nacam. Wma kana allahu liyakhtaara linabiyihi ila afdal annusuki. Bukhaari wa Muslim waannasaa'i wa Abu Daawuud, maa sha Allah, kana kaloo sugan way wada saxiix ah. Ninka la yidhaahdo Sufyaan athawri, asxaabu ra'yi haddii la yidhaahdo waa xanafiyadee intii la aragti ah, iyaga waxay ku tageen ay doorteen inuu qiraanka fadli badan yahay, xajkii cumrada oo laysku lamaano oo laisfangeliyay inay fadli badan tahay ayay ku tageen. Waxay u cuskadeen xadiidkan saxiixaynka ku jiro, sunankana waa sidaas oo kale, oo Anas radia allaahu canhu allah ka raada noqdee uu yidhi samictu waxaan maqlay rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam oo ahalla bihimaa, labadoodaba ku labeegsaday oo yidhi labayk allaahumma xajan wa cumra, oo yidhi ayaan maqlay buu yidhi. Kanna xadiidka waa saxiix, faragelin ma laha. Nacam. Waxaa kaloo caqli ahay keeneen haddii uu rasuulka qiraan ku xajiyey, rasuulka tuu ku xajinaya waa midda uga fadli badan. Maxaa allaha rasuulkiisa uma doorayo ilaa midda uga wanaagsan waxaan ahayn. Labaan joognaa, qolo tamatuc hormarisay iyo qolo qiraan hormarisay. Saddexaad, wadahaba Maalik washaaficiyu fi lmashhuuri canhu ilaa ana alifraada afdal. Nacam. Waxay ku tageen Imaamu Maalik iyo Imaamu Shaafici qowlka uga caamsan, uga mashhuursan, qowlkiisa kale waan soo marnay, qowlka uga caamsan isaga Imaamu Maalik waxay ku tageen ifraadka, xaj keligii loo xajiyay Ayaa fadli badan. Wa daliiluhum maa jaa'a fi lbukhaari wa Muslim, ayagana daliishooda xadiidkii saxiixeynka ku jira wey, oo ana nabiya sala allahu calayhi wasalam afrada alxaja dhahaya, xaj buu u kali yeelay. Nacam, meesha daliilaa laisku hayaa, waxaa lagu doodaya waa daliil maahane, aniga sidaanaan qabaa iyo sida hebel hebel meeshuu maray anigu mari maayo iyo ma jirto. Nacam, waxaa kaloo daliishadeen xadiid albaabi, xadiidkii Caaisha haddaan aan soo marnay, oo ay tiri ahalla bilxaji, way wax kale sheegin. Qolada ifraadna waa sidan. Nacam, wataqadama ana macna alifraadi huwa alqiraan. Ka bax wadooda warkaa. Qowlka afaraad ama aragtida afaraad waxaa iska leh Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wa tilmiiduhu, ardaygiisii oo Ibn Alqayim ah. Faqaala ina atamatuca afdal fii xaqi man lam yasuq ilhadya. Way kala qaadeen, waxay dhaheen tamatuca oo cumro la soo hormariyay ayaa fadli badan qofkii xoole hadye aanan wadin. Kow, waalqiraanu isku daritaanka xaj iyo cumro laisku daraaye ayaa fadli badan dadka xoolaha wada ama ruuxii xoolo wadana. Nacam, taas wuxuu yidhi waxaa la isugu geynayaa adilooyinka oo mid waliba xaqiisa loo siinaya. Qowl afraaduu ahaa kaas oy mashaa'ikhdan kala qaadeen oy leeyihiin qofku hadduusan hadiyo wadin tamatuca u fadli badan, hadduu hadiyo wadaana qiraana u fadli badan. Qaala Ibn Alqayim: wahadihi hiya alطariiqatu alatii taliiqu biusuuli Axmed. Nacam, qaacidada Imaamu Axmed tan ayaa u munaasabsan buu leeyahay. Inta noo dhig. Qowlka shanaad waxaa iska leh haddana Ibnu Taymiya, wuxuu yidhi: altaxqiiqu annahu yatanawacu biikhtilaafi xaali alxaaj. Arrintu waxay ku xiran tahay buu yidhi hadba xaaladda xaajiga uu ku sugan yahay. Fain kaana yusaafiru safratan lilcumrati waalxaji safratan ukhra aw yusaafiru ilaa Makka qabla ashhuri alxaj wayactamir wayuqiimu biha fahada alifraadu afdal. Wuxuu yidhi haddii safarro kale bilahan xajka hortooda safarro kale oo Maka ku tegayo oo soo cumraysanayo, xajka keligiisa ifraadka u fadli badan. Wa ama ida kaana yajmacu bayna alxaji waalcumrati fii safratin waaxida, haddiise xaji iyo cumraba hal safar unu u tegayo oo hal safar uu ku soo gudanayo, wayaqdumu Makkata fii ashhuri alxaji, halkaas bilahaas xajka dhexdooda halkaas mar inuu imaanayo, fahaada in saaqa alxadiiu, in saaqa alhadyu, haddii hadyo wado, xoolo hadduu wado, qiraana u fadli badan, hadduunan xoolo wadinna ifraadka u fadli badan. Waa haddii hal mar keliya, hal safar oo bilihii xajka ah keliya uu Maka ku ahaanay waa ku tagay, sida anaga aan nahay. Waa anaga bishaas keliyaan tagnaa, bishaan xajka, xilliga xajka ayaanu tagnaa. Marka wuxuu yidhi qofkaasi haddii uu xoolo wado qiraana u fiican, hadduusan xoolo wadinna, wain lam yasuq ilhadya faataxallulu min ixraamihi bicumra afdal, tamatuca u fadli badan uu leeyahay. Idan ifraad meesha uu ka saaray. Nacam, ajmaca alculamaau cala ana asaxaabata aladiina maca annabiyi sala allahu calayhi wasalam fi xajati alwadaaci qad fasaquu xajahum. Kow, waxaan doodka jirin oo laysku raacsan yahay saxaabadii rasuulka la xajiyeen xajkoodii inay cumro u beddeleen. Intii hadiyo waday oo xoolo wada timaahana intii kale mutamaticiin ay noqdeen, cumray u beddeleen, cumradoodii ay dhammaysteen oy ka baxeen, way nasteen inta xilliga xajka laga gaarayo oo maalinta sideedaadoo bisha Carafa ah. Intaa culimmadu way isku raacsiin, isku ogol yihiin. Uma ikhtalafuu, kadibna waxay isku khilaafeen arrintaa ma bannaan tahay maanta.
Anigoo inta ka xirtay ifraad, inaan xajkaygii cumro u bedeloon tamatuc u bedelaa ma bannaan tahay? Halkaasay isku khilaafeen. Fadahaba ala'immatu athalaatha Abu Xaniifa wamaalik washaafici wa jumhuur alculamaa'i ilaa annahu laa yushrac. Waxay leeyihin arrintaasi ma bannaano, ma bannaana in xajkiisii uu cumro u bedelo. Waxaan idinka rabnaa, shalay way bannaaneed, saxaabadii rasuulka la socday ma yeeleen, waxay maanta u bannaaneen oo diidaa laydinka rabaa. Waan arki doonnaa waxay u cuskadeen. Saddexdii imaamood weeye, Abu Xaniifa, Maalik washaafici, rag fudud ma ahayn. Wadahaba alimaamu Axmed waasxaabuhu wa ahlu lxadiid, sida badan ahlulxadiid Imaamu Axmed ile isagaa ka mid ah. Nacam, ayaga waxay ku tageen maca daahiriye lagu daro, waxay ku tageen inay arrintaasi bannaan tahay. Faskhulxaji aa la dhahaa, faskhulxaji, xajkii oo la fasakho, cumro lagu fasakho wey, macno la bedelo. Imaamu Axmed iyo ahlulxadiid iyo nimankii daahiriyada la dhehi jiray ayaa waxay dhaheen arrintaasi way bannaan tahay, siday saxaabada uga bannaanaatay maalinkii bal oo rasuulku u amray bay ilaa maantana u bannaantahay, u furan tahay. Nacam, waxaan ka rabnaa qoladii yidhaahdeen maalintii way bannaaneed, maanta ma bannaana, daliishooda. Istadalla aljumhuuru bima rawaahu Abu Daawuud can Abi Darin qaala lam yakun dalika ila lilrakbi aladiina kaanuu maca rasuuli illah. Nacam, waxay daliishadeen xadiid Abu Daawuud laga warinayo, Abu Daawuud warinaya dheh, oo uu ka warinayo saxaabiga Abu Dar ah, in uu yidhi lam yakun ma ahin daalika arrinkaa xaj cumro lagu beddelaaye ilaa lilrakbi aladiina kaanuu maca rasuuli illaah, ilaa safartii ama lugtii rasuulka la socotay waxaan ahayn uma bannaana. Arrintaana Abudar laga wariyey. Kow, iyo wa bimaa rawaahu Axmed, xadiid kaloo Imaamu Axmed uu warinayo can Bilaal ibni Alxaarith uu ka warinaya, qaala inuu yidhi qultu waxaan idhi yaa rasuula Allah, rasuulka allow, faskhu lxaji, xaj oo la fasakho cumro loo rogo, lanaa khaasa, annaga uu gaar noo yahay miya, annagaan kula jirno kula xajinayn buu gaar noo yahay, am mise linnaasi caama, ama dadka oo dhan, ma wax dadka oo dhan u furanaa mise annagaan kula xajinnay keliya wax noo bannaan wa? Faqaala wuxuu yidhi bal lanaa khaasa, bal lanaa annagoo noo sugnaaday, khaasa gaar ahaan, wax ummadoo dhan u furan ma ahin. Kan Imaam Axmedaa warinaya, ma aqaan aniga sixadiisa iyo xooggiisa kale siduu yahay. Labadan xadiidood ayay daliishadeen qoladii saddexda imaamood ay hoggaaminayeen oo yidhaahdeen xaj in cumro loo beddelayo maanta ma bannaana, intii rasuulka la xajisay inbuu ku ekaa. Xadiidka hore Abudarba wariyey waa kan yidhi arrintaasi waxay u gaar tahay dadkii rasuulka la xajiyey. Midkan Bilaal ibn Xaarithna wuxuu leeyahay anaaba rasuulka weydiiyey arrintani ma annaga ay noo gaar tahay mase dadka oo dhan? Isna wuxuu yidhi dadkii oo dhan. Haye, fa haada alxadiidu waxay dhaheen, waxaan weli daliishoodii haynaa qoladii jumhuurta saddexdii imaam, waxay dhaheen fahada alxadiidu naasikhun liaxaadiidi alfaskhi alatii amara annabiy sala allahu calayhi wasalam fiiha saxaaba. Xadiidkani wuxuu nasakhayaa axaadiidtii uu rasuulka ku amray saxaabada inay cumro u beddelaan, xadiidkanaa nasakhay. Nacam.
Ayaga daliishooda intaasay joogtaa. Ya ya haa, meelo kalaan jiray aba waa imaanaya bacd al-ashyaa. Maxaa kaloo jira? Bas ama waa la joogaa, haye, dhib ma jire, fiicnaan. Nacam, kuwan daliishooda waan aragnay. Qoladan dhahaya ilaa maanta arrintaasi way furan tahay, Nairobi ninkuu ka xajiyey markuu ka tago hadduu rabo xajkiisii cumra u bedeli karaa, haatuu daliilakum aan leen adinkana. Ama aladiina yarawna alfaskha facindahum fiihi 18 xadiidan sixaaxan jiyaadan. Amaa qolada waa furan tahay, fasakhi waa bannaan yahay ilaa maanta dhahayo, wuxuu yidhi waxay haystaan 18 xadiid oo saxiix ah oo jiyaad ahoo wada wanaagsan, can bidcata cashara min culamaa'i saxaaba, laga wariyey dhowr iyo toban culammadii saxaabada ka mid ah. Kulluhaa dhammaanteed sariixatun, waa mid ku cadcad, fii faskhi alxaji ilaa cumra, xajkii in cumro loo bedeli karo ku cadcad weeye. Waayahee liman lam yasuqi alhadya, waa qofkii aan xoolo hadya wadin. Kii hadyo wado waa laysku raacsan yahay, ma bedeli karo xajkiisaasoo iska wadanaya ama muqaarin ha noqdo, isaga ma isbedelayo. Walidaa qaala lama qaala Salamatu ibnu Shabiibin lilimaami Axmed: yaa abaa Cabdillaahi. Waa hadal oo nin ku yidhi Imaam Axmed migii arrintan banneeyey, inta kale hadalkaada waan u bogsanaya laakiin kan uma bogin. Wax hadal macnihiisa sidaa yahay oo asna ku yidhi warnaa inaad caqli badantaan ku haysay, hadda see kaa noqotay, hadal noocaas ah kaasay keeneen. Calaa kullin, dhowr iyo 18-kan xadiid oo dhowr iyo toban saxaabi oo culammadoodii weliba ah laga wariyey, bal wax naga tusiya. ومن تلك الأحاديث ما رواه مسلم عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: خرجنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم ونحن نصرخ بالحج، فلما قدمنا أمرنا أن نجعلها عمرة إلا من ساق الهدي، فلما كان يوم التروية ورحنا إلى منى أهللنا بالحج. Tan waa la isku waafaqsanyay, waxba hanoo keenina. Xadiidkan Imaamu Muslim oo warinaya Abu Saciid wuxuu leeyahay, naam, rasuulka markii aan la baxnay annagoo xaj ku dhawaaqayno, kor u qaylinayno, nacam, markii falamaa qadimnaa, markii aan tagnay, amaranaa cumra inaan u bedelno na amray. Tani waa laysku raacsan yahay. Waxay leeyihin xadiidkan ilaa siduu u furan yahay, wax bedele ma hayno. Wa minha maa rawaahu Muslim aydan, mid kaloo Imaamu Muslim wariyey, can Asmaa binti Abi Bakrin laga warinayo, qaalat: kharajnaa. Waa haweeney saxaabiyad ah, aabbaheed saxaabi yahay, awowgeed saxaabi yahay, wiilkeeda saxaabi yahay. Nacam, qoysas yar ayaa dadkooda isdhalay afar isku gaaray oo saxaabi ah. Ile Abubakar saxaabi buu ahaa, aabbihii saxaabi buu ahaa, Asmaa oo gabartiisa saxaabi ay ahayd, wiilasha iska dhaaf. Asmaa wiilkeeda Cabdullaahi ibnu Zubayr saxaabi buu ahaa. Nacam, Asmaa waa qoftaas waxay tihi: kharajnaa muxrimiina, waan baxnay annagoo xarman. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: man kaana macahu hadyun falyaqum calaa ixraami. Wuxuu yidhi ruuxii hadiyo wataaye muxrimnimadiisii ha ku joogo. Waman lam yakun macahu hadyun falyuxlil, qofkii aanan hadiyo wadin ha xalaaloobo. Muxuu ku xalaaloobayaa? Cumro. Falam yakun macii hadyun, aniga waxay tihi hadye ma wadin, xoolo ma wadin. Faxalaltu, waan xalaaloobay, cumraan u badashay, cumradii aan ku xalaaloobay, ku xuroobay. Wa kaana maca Zubayr hadyun, Zubayr waa ninkeedii, isaga xooluu waday hadye ah. Falam yuxilla, xalaal ma noqoninoo kama xuroobin ixraamkii. Labadan xadiid isku macno wey.
Waxay dhaheen wahaadaani alxadiithaani waamhaaluhumaa mima jaءa fi hada albaabi axkaamun caamatun lijamiici alumma. Waxay dhaheen labadan xadiid iyo wixii la mid ah, ilay lamadaba waxay tusinayaan saxaabadii rasuulka la jirtay qofba hadiyo wadi maahayn intii kale inay xajkoodii cumro u bedeleen amarka rasuulka awgi. Marka waxay dhaheen labadan xadiidood iyo wixii la mid ah waxay ummadda oo dhan ay caam u yihiin oo u furan yihiin. Waxay dhaheen axkaamun caama lijamiici alumma, waa axkaam guud ummadda oo dhan u furan. Waman khasahaa bitaa'ifatin, ninkii ku gaar yeelay koox gaar oo muslimiinta ka mid ah, kooxdii saxaabada ahayd oo rasuulka la xajisay keliya yuu ku gaar yahay ninkii yirow, waxay dhaheen facalayhi daliil, daliil ha keeno. Oo daliil waaba keennee, xadiidka Abi Darar haddiisa soo daliil ma ahayn, kii Bilaal ibn Xaaris soo daliil ma ahayn. Nacam, waxay dhaheen wa amaa atharu Abi Darin, aathaartii Abu Dar laga warinayay oo yidhi arrintaasi waxay ku gaar ahayd dadkii rasuulka la xajiyey yidhi, waxay dhaheen taasi fara'yuhu fara'yun lahu, aragtitiisi awa ilaa war rasuul ma soo guurinin, isagaa yidhi arrintaas waxay ku gaar tahay intii rasuulka la xajisay. Waxay dhaheen ra'yigiisa wey. Khaalafahu fiihi gayruhu min asaxaaba, saxaabo kale ku khilaaftay. Waxaa qaacida ah saxaabiga sidiisaba hadalkiisa haddii saxaabi kale uunan ku khilaafin xujuu noqonaya, laakiin haddii saxaabo kale ku khilaafto xujo ma noqonayo. Marka waxay dhaheen tan aragtidiisa wey, saxaabo kalea ku khilaaftay, idan daliilnimo waa ka baxay wey. Nacam. Wa ama dacwa aljumhuuri annaskha bixadiidi Bilaal, xadiidka Bilaala axaadiistan nasakhi oy ku andacoodeen jumhuurta majoritiga, faqaala Axmed wuxuu yidhi lam yahbut cindii, xadiidku laftiisuba duray, xadiidkaas aanu agteyda kamaba sugno yidhi, xadiid saxiixeynka ka hortegi karo ma ahin. Walaa aquulu bihi, kaas anugu mana dhahayo waa xadiid. Waaxadu ruwaati sanadihi Alxaarith ibnu Bilaal laa yucraf, sanadkiisana nin aan bala aqooninaa ku jira. Idan waxaad soo daliishateen waxba kuma jiraan. Wax axaadiidtan caamka ah oo aad qirsan tihiin xilligii rasuulku inay dhacday oy saxaabadu u bedeleen wixii aan hadyo wadin cumro u bedeleen, weliba amar rasuul ay ku bedeleen, wax ka hortegi karoo bedeli karoo nasakhi karo oo arrintaas ayaga keliya inay u bannaan tahay ku koobi karo ma haysaana la leeyahay. Nacam. Wa qaala ayضa ara'ayta low carafa Alxaarith ibnu fa ayna yaqacu min 11. Waxay dhaheen xataa xadiidkaas Xaarith ibnu Bilaal hadduu sugnaado, nacam, muxuu ka qaban karaa 11 xadiid oo 18 xadiidoo dhowr iyo toban saxaabi laga wariyey? Qofku iyo dad intaa la eg miyay isla ekaan karaan? Isku miisaan may ahaan karaan? Kama istadalla alimaamu Axmed warijaalun xadiidun kada can Suraaq can Malik, hal hiya lana khaasa bal hiya alcaama? Calaa kullin, daliilahooda inta uga muhiimsan waa inta kelimo walba ma isdul taagayno, inta uga muhiimsan waa inta qole yidhaahdeen ilaa maanta way bannaan tahay oo waa loo bedeli karaa, adilo fara badanna keeneen, iyo qole yidhaahdeen maya, arrintaasi ma furna, saxaabadii rasuulka la xajiyey keliya ayay u bannaaneed, gadaashaas xukunkaas waa la nasakhay joogo, inkastoo daliishoodii aad moodid in cardaaduqaha laga dhigay. Nacam. Baabu alixraami wamaa yatacallaqu bihi. Nacam, baabkani wuxuu u baab yahay caddaynta alixraamu xirashadii Meelaha laga xidhanaayo iyo wamaa yatacallaqu bihi, wixii la xiriiraa. 12 xadiidood ee baabkan soo aroortay waan arki doonaa. Nacam. Can ibni Cumara radia allahu canhuma qaal: ma ahalla rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam إلا من عند المسجد، متفق عليه. Xadiidkan waa gaabyahay waana hadal badan yahay. Cabdullaahi bni Cumar, Allah u wada naxariistay isaga aabbihiiba, waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: maa ahalla, kama xarmanin ama kama xiranin, rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, xirashadiisii ugama dhawaaqin wey, ilaa waxaanan ka ahayn min cindi almasjidi, masjidka meeshiisa ama agtiisa meelaan ahayn ugama dhawaaqin waay xirashadiisa. Waa masjidka Dilxulayfa. Rasuulka ilaahi wuxuu ka soo xajinayay Madiina. Reer Madiinana miiqaadkooda Dulxulayfa ahaa, haddana Aabaar Cali la yidhaahdo, waan soo marnay. Nacam. Rasuulka xaggee buu ka bilaabay xirashadiisa? Nacam. Siyaalo kala duduwan, meelo kala duduwan ayaa la wariyey oo la sheegay. Qaaraa masjidka Dulxulayfa sheegay, qaaraa bannaankiisa sheegay, qolaba waa meelo isu dhow dhow weeye ayay kala warwariyeen. Marka Cabdullaahi wuxuu leeyahay rasuulka sidiisaba ma kaga dhawaaqin labeegtiisa ama talbiyadiisa ilaa cinda almasjidi, masjidka Dulxulayfa meeshiisa ama agtiisa waxaan ahayn ugama dhawaaqin. Nacam. Cabdullaahi si aad u jeedeed waxaas la yimid annafyu waalihbaat, siiqatu alxasri. Nacam. Nafyi horeeyo iyo istithnaa ka daba yimaaday waa aqwaa asaaliibi alxasr. Nafyiga wuxuu ahaa maa ahalla, ihbaatka ka daba yimidna ilaa daba dambe wey, min cindi. Idan meen aan meesha ahayn rasuulka xirashadiisii kagama dhawaaqin. Warkani marka war baa keenay, sabab baa keentay. Nacam. Ikhtalafa naqlu ruwaati min ayna ahalla annabiyu sala allahu calayhi wasalam fi xajati alwadaac. Ruwaatii axaadiidka wariyey ayaa iskhilaafay meelihii macnaa sheegatay ama riwaayadoodii ka kala duwnaatay halkii oo rasuulka xajkiisa ka bilaaway uu ka xirtay. Faakada annahu min cindi almasjid. Ibnu Cumar marka wuxuu xoojinayaa masjidka Dilxulayfa agtiis inay ahayd. Sidaasuu hadalku u yidhi, kamaba xiran ilaa meesha waxaanaan ahayn. Nacam. Wa cinda Muslimin min xadiidi Jaabir. Nacam. Waxaa kale Muslim uu warinayaa xadiis Jaabir ibn Cabdullaahi ka warinaya inuu yidhi: uma rakiba alqaswaa, rasuulka markuu tukaday masjidkii inuu ka baxay, alqaswaa rakuubtiisii u koray, xataa ida stawat bihi cala albaydaa, markii ay kula sinnaatay bannaanka ban meesha ahaa jiri, ayuu ahalla bitawxiidi ilaalsaday. Wa fii riwaayatin ukhraa oo cinda Muslima annahu ahalla min cinda ashajara, geedka agtiisa, xiina qaama bibaciirihi, markii uu rakuubkiisii la kacay ayuu halkaas baarsaday. Wa cinda Abi Daawuud: falamaa calaa jabala albaydaa, bayda meesha la yidhaahdo buurteeda markuu koray, bur yaro gaaban wey, markuu koray buu ahalla dhawaaqay. Marka intaanoo meeloo kala duwan ayaa la sheegay, la wariyey. Waqad ajaaba Ibnu Cabbaas radia allahu canhuma, waxaa ka jawaabay Ibnu Cabbaas oo wixii o dhan say ku dhaceen ka warramayaa. Wuxuu yidhi ile dhacdadan waa hal keliya, xajka wuxuu ahaa xajatulwadaac keliya. Ko haddiina yidhaahdo albaabkaasuu ka dhawaaqay, midna la yidhaahdo albaabkanuu ka dhawaaqay, Midna la yidhaahdo albaabkaasuu ka dhawaaqay, midna uu la yidhaahdo maya liftiga riddiisuu ka soo dhawaaqay, midna uu la yidhahdo maya dabaqa labaaduu ka soo dhawaaqay. Hal dhacdo way intaa ma wada dhici karto, waxaan hal badan may ahaayeen. Laakiin Cabdullaahi siday wax u dhaceenoo kafaalayna Ibnu Cabbaas wey. Faqaala wuxuu yidhi Ibnu Cabbaas: innii la aclamu annaasi bidalik, arrintaasi anigaa dad uga aqoon badan. Haye, kharaja rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam xaajan, isagoo ah ayaa soo baxay magaalada Madiina ka soo baxay. Falamaa sallaa fii masjidihi bidilxulayfa, masjidkiisii Dulxulayfa markii uu ku tukaday rakcatayni, laba ragcadood oo sunna ku tukaday, awjaba fii majlisihi, fadhigiisaasuu ku waajibsaday, macnaha ku niyeystay. Fa ahalla bilxaji, markaasuu wuxuu ku dhawaaqay xaj xiina faraqa min rakcatayni, waa masjidka gudihiisa labadii ragcadood markuu faaruqay oo dhammeeyey buu dhawaaqay. Fasamica daalika minhu aqwaamun, halkaas dad ayaa kaga maqlay midda masjidka gudihiisa ah labadii ragcadood markuu ka baxay dadaa ka maqlay oo ku dhawaaqay. Faxafiduu canhu, taas ay ka qabteenoo waxay dhaheen rasuulka masjidka dhexdiisu kaga dhawaaqay. Nacam. Uma rakiba, kadibna waa soo baxay, waa soo baxay. Falama istaqallat bihi naaqatuhu, rakuubtiisii horey u koray markii ay la kacdoy la joogsatay, haddana ahalla wuu dhawaaqay, labayk allaahumma xajan buu ku dhawaaqay. Faadrakahu qowmun, qolaha inta ku soo gaartay, faxafiduu canhu, tan ay ka qabteen. Marka waxay dhaheen intuu ka bilaabay. Wadalika ana annaasa inamaa kaanuu ya'tuuna arsaalan, wuxuu yidhi dadka koox kooxay u imaanayeen, raxan raxan ama horhorinay u imaanayeen. Uma madaa, kadibna waa tagay. Falamaa calaa calaa sharafi albaydaa, markii uu koray taaggii bayda, waa burkii dushiisa, haddana ahalla wuu dhawaaqay. Fa adrakahu daaka qowmun, intan qole ayaa soo gaartay, inta ayaguna inta ay ka sheegeen waxay dhaheen meeshaasuu ka bilaabay. Waymullaahi laqad awjaba fii musallaahu, waymullaahi dhaar wey, allaan ku dhaartaye wuxuu ku waajibsaday oo ku niyeystay fii musallaahu, halkii uu ku tukaday oo masjidka ahaa. Wa ahalla xiina istaqallat bihi raaxilatuhu, marka rakuubta ay la joogsatay ama la kacdayna waa waxaa way ahlaalsada ku dhawaaqay. Wa ahalla xiina calaa calaa sharafi albaydaa, taaggaas markii uu korayna sidaasoo kale waa u dhawaaqay. Idan dhowr meelo uga dhawaaqay oo kala dambaysay, qolaba meesha ay ku soo gaartay warisay buu yidhi. Iyo asal masjidka gudihiisuu ka soo bilaabay, markii uu ka soo baxay rakuubtiisa kore la joogsatay waa dhawaaqay, meesha markii laga dhaqaaqo haddana bayda la tagayna waa dhawaaqay. Idan wax oo dhan waa sugan tahay, halka dhacdaa aheeda, laakiin wax bilowdoo socdaa ahayd, qolaba meeshay ku maqashay ayay ka sheegtay buu leeyahay Cabdullaahi ibnu Cabbaas radia allahu canhuma. Nacam. Su-aasha kaloo nagu imaanaysa waxaa weeye, xalina waa ka hadalnay miiqaadka hortiisa anoon soo gaarin oo Nairobi joogo, KJ anoo joogo ma xiran karaa? Wuxuu yidhi ajmaca alculamaa'u, ereygan jumlooyinkan qabso kuwana muhim ah. Ajmaca alculamaa'u calaa jawaazi alixraami qabla almiiqaat. Wax Ilaahay waasiciyey ayaa maryaha qaarkood aan isku ciriirinnaa. Soomaaliya waxaan haddii aan nahay waxaad moodaa maryaha qaar maskaxdeen aaday u yar tahay. Waxaa laba waasiciya qof isku dhejinaya oo nafta iskaga qaadaya. Nacam. Ajmaca alculamaa'u waa kelima muhima, waxay ku kulansan yihiin calaa jawaazi alixraami qabla almiiqaat, miiqaadihii soo marnay oo shanta ahaa oon la soo gaarin, qofkii aan miiqaadkaas soo maraynin oon toos iyada u maraynin sinaadkoodu ka xidhanaya, sinaadkooda iyaga ku aadan dhankuu ka jira wax ka jire ayuu ka xidhani. Idan miiqaadkaas oonba la soo gaarin ka kora In laga soo xarmadayo way bannaan tahay, liskuma haysto. Wa maca alijmaaci, ku kulmanaantaas oo jirtaaye, faqad habata ficluhu can bacdi asaxaaba, waxaa kaloo sugnaaday saxaabada qaar inayba sidaa sameeyeen, miiqaadka ka hor ay ka soo xirteen. Ila ana almashruuca wahadya الnabiy sala allahu calayhi wasalam an laa yacqida alixraam ila min almiiqaat, ilaa sida rasuulka ka sugnaatay oo bannaan waxa weeye inuunan soo xiranin ilaa miiqaadkii laga yimaado, waa siduu rasuulka sameeyey oo suganaa sida ah. Laakiin meeshii haddii inaad garan wayso laga yaabo inay ku dhaafto laga yaabo, waxaa laga yaabaa inaad diyaarad saaran tahay, Nairobi baad ka raacday, ka soo qabanno, waxaad isku halaynaysay miiqaadkii markii la gaaray lagu dhow yahay, sida badan diyaaradaha ay sheegaan, gaar ahaan midda Sacuudiga iyo waddamadan muslimka oo badan. Aad isku halaynaysay waqtiga dhowaad waa lagu sheegi doonaa, afka lagu sheegaya taqaanaa, Ingilish aad garani, carabigii kulli waa taqaanaa. Soo ma dhici karayso inay hurdo ku qaaddo, waa dulmooto diyaaradda dhexdeeda, oo wixii markii la sheegayaba ay hurdo ku dhaafiso, soo dhici kari mayso. Marka qofka foojignaan dheeraad ee taxadir dheeraad iyo ku talagal dheeraada inuu lahaado. Nacam, laakiin sida ugu wanaagsan waxa weeye siduu rasuulka yeelay oo ah miiqaadka in laga xarmado. Nacam, kama huwa camalu alkhulafaa'i alraashidiin, siday ahaayeen, wa jumhuur asaxaabati waataabiciina wa a'immati almuslimiin, camalkooda qaalibka sidaasuu ahaa. Laakiin ogaaw saxaaba hore ka kore ka soo xiratayna waa jirtaa. Idan inta aan uga baxno, waxaan malaynaa waxaan isweydiin lahayn sheekhaaba noo keenay xadiidkii ugu xigay oo labaad way baabkani. Wa can alkhallaad, وعن خلاد بن السائب عن أبيه رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: أتاني جبريل فأمرني أن آمر أصحابي أن يرفعوا أصواتهم بالإهلال. رواه الخمسة وصححه الترمذي وابن حبان. الحديث صحيح، حديث واسغن وصحن. قال المؤلف: صححه الترمذي وابن حبان. وقال في التلخيص: رواه مالك والشافعي وأحمد وأصحاب السنن وابن حبان والحاكم والبيهقي من حديث خلاد بن السائب عن أبيه. Intaasoo dhanaa warisay. وقال الترمذي: هذا حديث صحيح. نعم، على كل xadiidka saxiix weeye, waa sugan yahay. Ninka la yidhaahdo Khallaad ibnu Saa'ib raximahu allahu can abiihi, aabihii wuxuu ka wariyay, alla ka wada raali noqdee, ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, in rasuulkii alla naxariis iyo nabadgeshiina korkiisa ahaadeena, qaala uu yidhi: ataanii waxaa ii yimid Jibriil, malakul Jibriil ayaa ii yimid, fa amaranii wuxuu i faray an aamura in aan faro asxaabii, asxaabtayda in aan faro, an yarfacuu inay kor u qaadaan, aswaatahum codadkooda, bilihlaali labeegsiga. Ihlaal haddays waxaan ku soo marnay ixraam buu ahaa, xirashada. Intana maxaa lagu fasirnay? Labeegsiga. Way labada kelima mutalaasimaan ah, labada kelima waa isu wataan. Mar horeod xermanaysa oo maxaad ku xermanaysa? Labayk allaahumma. Idan meeshani bilihlaali labeygsiga way, labeegsiga ah kor codka looga qaado, labayk allaahumma labayk. Xataa markaad xirmanaysa labayk allaahumma xajan, maha inaad qarsatid oo hoos u tiraahda labayk, hoos dheh aad qarsatid. Nacam, wuxuu yidhi: ataanii waxaa ii yimid Jibriil, fa amaranii wuxuuna i faray an aamura, min alamri wey, in aan faro asxaabii, saxaabtayda in aan faro, an yarfacuu inay kor u qaadaan, aswaatahum codadkooda ay kor uga qaadaan, bilihlaali labaysiga oo labaysiga ay kor u qaadaan. Nacam, meesha fayakuunu fahuwa khaafa muhilun wa mustahidun kada. Kor u qaadid marka waa qiyaas, qiyaas un qofka waxa way dhibaato isu geysanaynin uunan isxabeebinaynin weeye. Marka la leeyahay kor u qaadidda Haddii xadkooda dhaafaan waxaa la yidhahdaa inqalaba calaa diddihi. Kula shayin zaada can xaddihi inqalaba calaa diddihi ay dhahaan. Wax waliba hadday xadkooda dhaafaan waxay isu rogayaan lidkoodii. Xalaashii lagu banneeyey cunno iyo cabitaan wax kastoo raaxaysi, haddaad xadkoodii dhaafiso israaf ay noqonayaan, soo maha? Ee inqalabuu cala alisraaf, dadkoodiia u noqdeen. Nacam, xadiidka waa kaa labeygsiga talbiyada in kor loo qaado. Halkaana sharxiis hal qodob aan ka qabanaya oo ah ajmaca alculamaau calaa mashruuciyati talbiyati fi nusuk. Waxay isku raacsan yihiin labeegsiga ama talbiyada inay mashruuc tahay oy bannaan tahay, liannahaa shicaaru alxaji waalcumra. Labadaas cibaado ama labadaa nusuk astaantoodii wey. Astaanta xajka astaan salaadood waa aadaan, soo maaha? Xajna astaantiisa waa maxay iyo cumraba? Waa talbiyada. Inay mashruuc tahay oo astaantii xajkii cumrada tahay waa isku raacsan yihiin. Watastamiru xataa xiina bada'a way biramyi jamrati alcaqaba, saxa way. Xataa labeegsiga mar alla markuu xirto bilaabid u bilaabo waa soconayaa ilaa jamratu alcaqaba laga bilaabo tuuristeeda. Xaj hadday tahay intaasay ku istaagay, waa sida qaalibka ah. War kale waa jira, laakiin sida saxiixa ah labaysigii miiqaadka marka aad ka xiratay aad bilowday waxaad joojini maalinta 10aad oo laga soo daaday Carafaad oo Musdalifo xale lasoo derderay, Mina markii la yimaado jamrat alcaqaba tuuristeeda. Nacam, cumrase xataa albada'ati bitawaafihaa. Cumro ilay halkaas dheer lama aadee mogta. Waad soo xirad, waxaa weeye soo ixraamtay, labaysi waad soo bilowday, waad soo socotay, makaad soo gashay, ilay cumro oo dhan maka unay ku dhammaan tahay. Carafaad iyo Mine iyo Musdalife iyo lama aadee. Labeegsigeeda ayadan wuxuu ku dhammaanayaa tawaafka markuu bilaabo. Qofku ilaysi u socdo tawaafuu ka bilaabaya, sacyi waa ka dambaynaya mogta. Tawaafka markii la bilaabay ayadan ku ekaanay. Nacam, wasayaأtii buu yidhi dalika in sha Allahu tacaala, waanoo imaan doontaa buu leeyahay, goormay bilaaban, goormay dhammaanay. Haddii ay isku waafaqeen talbiyada inay mashruuc tahay oy astaantii labadan cibaado tahay, waxay isku khilaafeen xukunkeeda. Ma sunna, ma waajiba, ma rukniba, ma shartiba? Intaba dadaa sheegay. Qaar waxay yidhahdeen labeygti waa sunna, qaar waxay yidhahdeen waajiba weeye, qaar waxay yidhahdeen waa rukni, haddii aanba la dhihin xajba ma jiraayo. Kuwo kale waaba kasii fog yihiinba. Nacam, saddex waxaan hayaa aragti meeshan. Nacam, Ashaafici wa Axmed waxay ku tageen ana talbiyata sunna. Shaaficiyada iyo Xanaabilada saasay ku badan yihiin. Nacam, laysa bitarkiha ithmun, ka tegiddeeda oon la beegsanin dembi kama dhalanayo. Falam yaqum ladayh, faman lam yaqum ladayhima daliilun biwujuubihima, walaslu cadamu lwujuub. Nacam, way wax waajibiyo oo caddaane ma haynay dheheen oo daliil ah. Sida awgeed asal waxaa ah qofku inay waxba waajib ku ahayn ilaa daliil ku waajibis la helo. Wadahaba Abu Xaniifata waaldaahiriyatu wathawri wacataa wataawuus, raggaasna waxay ku tageen in ay tahay waajib. Nacam, bal waajibba way ka fog tahay, waxay dhaheen ruknun wey, ruknun min arkaani alxaji, waa tii tiirarka xajka ka mid ah oo la'aanteed aynan ansaxaynin. Waxay dhaheen sida takbiiratu alixraam ay salaadda u tahay, salaad Allahu akbar aan lagu xiranin ma jiraysaa? Sida takbiiratu alixraam ay salaadda u tahay ay talbiyadana ixraam ay xajka u tahay. Oo waxay leeyihiin labeyka xaj aan loo dhihin iyo cumro maba guntamin, maba xirma. Nacam, waa qowlka labaad, kuwaas sidaasay qabaan.
Wadahaba Malik waasxaabuhu wa bacdu ashaaficiya ilaa annaha waajibatun yujbaru tarkuhaa bidamin. Qoladan waa isku gogoyska ah. Nacam, Imaamu Maalik oo ay kuwaanu u budsido, shaaficiyada qaar ay culammadooda ku jiraan ee waxay leeyihiin waajib wey. Waxaad ogaataa waajib iyo rukni ama waajib iyo farad xaj waa kala yihiin. Cibaadooyinka kale wixii aan madhabta xanafiyada ahayn, cibaadooyinka kale waa isku mid. Haddii waajib waa la yidhahdo, haddii farad waa la yidhahdo, waa isku mid. Laakiin xaj markii la joogo farad iyo waajib way kala yihiin. Farad iyo rukni ma is ah. Farad waxaa weeye wixii la'aantooda uusan xajkaba ansaxaynin. Waajibna waxa weeye wax haddii kabmaayo wey, haddii aad ka tigtid, ama soon ha lagu kabo ama gowraca lagu kabe. Marka qoladan Imaamu Maalik u budsido ayaga waxay leeyihiin rukni ma ahee, siday xanafiyada sheegeen waajib weeye. Haddii laga tagaaye waxaa lagu kabayaa gowrac bidamin, dhiigaa lagu kabe. Nacam, qoladaana sidaa ayay leeyihiin, ay qabaan. Nacam, intaas intaan haddan hayo. Qolo sunno way yidhaahdeen, Xanaabile iyo Shaaficiye ah. Qolo yidhaahdeen waaba rukni tiir weeye oo Abu Xaniife iyo Daahiriye ah iyo rag wixii la wadaagaba, rag badanaa la wadaaga, culamo badan. Nacam, oo ayay leeyihiin la'aanteedba xaj ma ansaxayo, maba guntamaayo. Iyo qoladan Imaam Maalik u budsido oo dhahayo waa waajib, haddii laga tagaayo waxaa lagu kabayaa wixii waajibaadka lagu kabi jiray oo ah daamoon gowraca. Nacam, wa can Zayd ibni Xaaritha, xadiidkood ma naga imaaday, inta waqtigaa naga dhammaaday intaanoo joogo. Allahu subxaanahu watacaala aclamu bisawaab. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa.